Waxaan ka shaqeyn doonaa, insha Allah, inaan dhalinyarada jecel ciyaaraha xeebaha aan fursad siino, ciyaaro ay dheelaan, aan Soomaaliya iyo caalamkaba aan tusi karno. Wallahi horta sida adduunka ahba beach soccerka iyo ciyaaraha footballka kala gooni waaye. Waxaa ciyaaraan ciyaartooyka gaar ah, asna professional uu leeyahay, horyaal uu leeyahay, ciyaartooy qaran uu leeyahay. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, ciyaaraha xeebaha waxaa jira dhalinyaro aad u xiiseeya oo xirfadooda leh. Qaliin aad u mahadsan tahay. Marka horeyntii Alle subxaana watacaala u mahad celina. Marka xigta dhammaan xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta juhdiga ay geliyeen in la helo shahaadooyinkii naga maqnaa muddo 8 years ah. Juhdi badanaan soo bixinay, alxamdulillah. Marka ugu dambeyntii waa helnay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed, madaxa farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Macali Cabil, xogeeyaha iyo madaxa waxbarashada Muraad, oo juhdi badan geliyey in dib loo helo shahaadooyinka muddo 8 sano maqnaa. Adduunka haddaa macallin tahay, haddaada haysanin wax aqoonsi oo aqoonsi ah, ma ka mid noqon kartid macallimiinka asaagaaga, ma la challenge gareyn kartid. Alxamdulilah, waa hadda talaabtii weyneydaan qaadnay inaan helno shahaadada B license. Saaxiibadeeda kale ee heleen C ee isku diyaarinayaan B, annagana aan isku diyaarinay A. Farxada ii tahay marka inaan haysto hadda shahaado caalami ah oo la aqoonsan yahay oo B license ah. Waxaan hadda juhdi badan gelin doonaa saan ugu gudbi lahayn levelka sare oo ah A ilaa A Pro, insha Allah. Wallahi alxamdulilah waaye, farxad waaye in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ay gartaan inaan ka shaqeeyo ciyaaraha xeebaha, aan noqdo xogeeyaha beach soccerka. Waa farxad waaye, insha Allah. Kulley waqtiyaan haysanaa, waxaan ka shaqeyn doonaa, insha Allah, inaan dhalinyarada jecel ciyaaraha xeebaha aan fursad siino, ciyaaro ay dheelaan, aan Soomaaliya iyo caalamkaba aan tusi karno in xeebaha aan leenahay aan ka faa'iidaysan karno, ciyaartooy tayo leh aan joogno ee waddanka joogaan aan ka faa'iidaysan doono, insha Allah. Wallahi horta sida adduunka ahba beach soccerka iyo ciyaaraha footballka kala gooni waaye. Waxaa ciyaaraan ciyaartooyka gaar ah, asna professional uu leeyahay, horyaal uu leeyahay, ciyaartooy qaran uu leeyahay. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, ciyaaraha xeebaha waxaa jira dhalinyaro aad u xiiseeya oo xirfadooda leh. Kuwaasaan tababari doonaa, macallimiina la sameyn doonaa, seminaaraa loo qaban doonaa, ciyaartooyda naftirkooda ruleska lagu dheelo beach soccerkaan diyaarin doonaa, insha Allah.